Xun ku koray oo duufka cuno oo inagubeeda oo yixira oo bilaanasabada weeye. Gabadhii horena aniga cuqubaa ku dhacday, naag laandheeraa oo jacaylka wax ka taqaana oo istiri dee ninka fanaanka ee laandheeraha ee Soomaaliyeed yaa bargo'a iyo baahida iyo bayoofka ka baxo, adna ku laandheeree. Isna isuma abaalgudin, kus yaro xunoo biriqa oo buryo yaro xunoo dhuuban buu soo saaray. Gabadhii horena uma abaalgudinoo wakti bay geliso, lacagteedii bay geliso, dhaqaalaheedii bay geliso, North Americay keentay. Waryaa, wiilal yarar baa usoo taariibo, 50,000 oo dollar ka soo baxeen oo hadda xabsiyada ku jira oo maalin walba la baacsadaa. Isna intuu sharci qaatay oo laandheerayo afka saa u taagay, halku halkaa Ilaahay baryi lahaa oo laandheerayn lahaa, ina gubeed dhalay bay isku soo dhistay. Gabdhaha Soomaaliyeedna mid baan uga digayaa: naaweligiin qof xunoo baahan oo bilaanasabada oo sabool ah oo yixira oo guri xun ku koray ee wakti ha gelinina. Gabdhaha Soomaaliyeed taasaan leeyahay. Xiis Xaragana mid baan leeyahayoo, Xiis Xaragoy, walaalle, tani way kugu dhacday. Baal xun oo yixirada oo gaadaweyn oo doqona oo nin fanaan oo xun oo walba bayhoof ah oo qaranka Somaliland iyo Jamhuuriyadda barakaysanba naceeb oo cuqdad qaba oo inagumeedah baad markii horeba isu ballaadhiso, futadaada hor dhigtay. Misena annagoo kugu qaadanay oo kuu cimaamadnay oo nidhi waa gabarh Soomaaliyeed oo cimaamadda kugu turay oo nidhi ha laga laandheereeyo oo kaa qurxinnay oo kuu gurmanay oo xaniyaha ku duldhignay baad misena, walaale, siilkaagii iyo futadaadii iyo adigoo khamri cabbaya iyo ninkiioo biriq xunoo saa futa yaro xunoo bikriqa u dhigaya baad inaadeer noo soo duubtay. Sharaf iyo karaamana malihid, qabxad qabxadi dhashaa tahay. Wiilkaagina uma adanayn, qabiilkaagina uma adanayn, ummaddii Soomaaliyeedna uma adanayn. Dhillo dhillo dhashay, qabxada baa tahay oo nacaladii ku dhacday. Waayahay, gabadha Maraykan joogtana waxaan leeyahay in adeer cuqubo Allaha kugu rido, adoo gabadh yara oo dhaqaala haysta oo laandheerayn kara oo North America jooga. Ninkan yar gabigiisaba katiinaad ku jabi oo booliiska intaad u wacdid 99-ka u dhiib. Nacalad ah kugu dhacdee. Ninka dhaqaalahaaga baad ku keentay baa green card buu haystaa, saldhigga ugu dhow tag ama 99 lambarka wac. Meelay naagtu naag wax baratay ahayn. Ninkan ku aabayuusaye waxa weeye baalkii biriqiisii yaraa halkaa soo dhigaya ee kintirkiisii halkaa lulaya, gabigiisaba saldhigga kugu dhowgee.
Garaad, guski guskiisu inuu yar xay ku aragtay adigu?
Waxaa Miyaad ku Snapchatkii meel walba soo ka yaala? Nacalaad adigii hooyadaaba kugu dhacday. War waxaa niyow naga tur. Muxuu ah waxaa dhuxulaysatada dhuxulaysatadu dhashay ee nacalaadu ku dhacday. Niyow, anigu waxaan qabaa gabadha ah North America joogta horta cuqubaa ku dhacday, ama waalidkaad ha ka gasho ama ha degdegto. Niyow, maanta guurku waa qabiil, nin walaba nafta weeye. Wiil yaroo in adeerkaaya oo aad ka keentay hayjadii meeshii madoobayd, meeshii gaajadu taallay, meeshii bayhoofku yaallay, yaa wiilaad ka keentay, in adeer sidaa kuuma galeenu wuxuu buuxeerin lahaa. Haddaad hayjadii aad ogeyd ee bayhoofka ee balambalka ee gorilaha ahayd ee gaajadu taallay ee xaaladda xun lagu noolaaye baktigu xalaasha u ahaa, in adeer haddaad ka keeni lahayd wiil in adeerkaaya oo laandheeraa, sidaa kuuma galeen in adeer. Adigana inaadeer cuqubaa kugu dhacday. Haddaba talaan ku siinaya, inaad ninkan warqadaadana ka qaado. Waniyow noolow dhe, nacladi kugu dhacday. Nin Soomaaliyeed weeye, waxna ha xidhin, waxna ha yeelin. Anigu waxaan qabaa inaad tirahdid, aniyow nin dhallinyara oo Soomaaliyeed baa tay, saaxib laandheere, noolow, nacladi kugu dhacday adigii hooyadaabe. Ninkaa dhallinyarada ah waxaad tidhahdaa ee biriqa ah ee hadba naagaha naasaha waaweyn, aftada waaweyn ee shuubooyinka isla sawiraya, waxaad ku tidhaahdaa, war in adeer gacaliye, nabar xaqdarra Allah iga dhigo, dhaqaalahayga anoo gooja cadda ku darsadaa laga qaateeyey, nabar xaqdarra Allah iga dhigo dhe. Isagana guulaysadha inaadeer. Qofta la yidhaahdo Xiis Xaragana waxaan u sheegayaa, Xiis Xarago niyow, naagba hadday Soomaaliya ragow may maqlaysaan? Faaraxyow may maqlaysaan? Aan idinla taliye, naagtuba hadday buuran tahay oo futo weyn tahay oo doollo waaweyn leedahay oo keliyo waaweyn leedahay, waa doqon. Naagta fariidda waa naagta dhuuban ee dhexda yar ee qoodha ah ee laandheeraha ah ee qorqoran ee fariidda ee dhollacadaynta badan. May maqlaysaa, Khaalid Muulow? Meeshii laga qalay ma garanaysaa walaal? Meeshii baa hubuqhubuq leh, hooyadaa iyo hubuqhubuqda iyo nacladii ku dhashayba was.
Meeshii baa hubuqhubuqleh, xaggaa ku hubuqhubuqleh? Nacalad nacalad dhashay hooyadeed ka sir weyn weeye, doqona. Nimcaan Hilaacna inaadeer nin baahani gob maaha. Nimcaan Hilaacow, walaal, nin baahan baa tahay. Qaarad madow baa lagaa keenay, ma aad qubaysan, sifankii iyo lisankii kaama bixin, ma laandherayn. Waryow, sida wiilka la yidhaahdo ee muxuu aha kii qaadi jiray kaa raystaya ha i raadsan, ii soo qora, kaa raystaya ha i raadsan, heestaa ninkii qaadi jiray Mursal. Mursal wiil laandheeraha oo isturtuura. In adeer gabadh buu guursaday, wuu u tegey, luguhuu daligaa, naag boqorada oo yaro dhoolla caddayn badan oo boqorada weeye. Halkaasaan ka salaamaya laandheera, laandheera dhalay Mursal.
Hodan Cabdiraxmaan wey, Hodan Cabdiraxmaan.
Hodan Cabdiraxmaan, gabadh laandheera oo boqorada weeye Hodan Cabdiraxmaan iyo qoyska oo qoys la jamiina. Guulaysta walaal, guulaysta. Gabadha dhallinyarada ee Maraykan joogta, inaadeer noloshu way kaa xumaatay. Ninkaa dhallinyarada wax la tarxiilo oo qaaraddii madoobeed lagu celiyuu qabaa horta, isagiyo hooyadiiba in qaaraddii madoobeed lagu celiyo. Xidigihii geeska Somalilandna cuqdaday u qabtay waad ogtihiin, katiinad bay ku jabinayaan. Anu waxaan qabaa qofka qabiil ahaanna cidi ugu gurman mayso oo qabiil ma leh. Sabaroon buu qabiilka iyo duufkay cunaan. Wallaahi dhagax una baawe una qaali, dhagax baa soo dhacaye. Allahuna ka daa, allahuna ma dhagax buu soo tuuray? Maya, huna ka daa macaane, huno allahuna ka daa. Niyow dadna sabaroon buu yahay, waa nin miskiina oo bayoofa. Qarankii Somaliland ee mas-uulka ka ahna waa isku diray oo gabadhoodiina ka soo ballaadhi, fitadeedii weyneed iyo siilkeedii buu bannaanka soo dhigay. Isaguna sharaf isma yeelinoo gabadhii oo dhanba bannaanku keenay gebigeediiba, iyadoo naase waaweyn oo fito weyn buu noo keenay. Marka Nimcaan Hilaac, anigu waxaan qabaa sharciga 350 in la xukumo oo ah dil toogashaa. Anigu waxaan qabaa Nimcaan Hilaac in ICE loo dhiibo. Wallaahi bilaahi tallaahi, gabadhaasi North America ay joogtaa, lambarkeeda codkaygaa u share gareeya. Gabadhaa North America ay joogtaa ila soo xidhiidho. In adeer haddaad fiyoobayn, waxaan kuu geynaynaa Sheekh Rusheeye. Haddaad fiyowdahayna, in adeer, Ilaah baan kugu dhaariye, kani nin kuu noqon maaye, meesha saldhigga ugu dhow keen. Aysu dhib, aysu dhib, isagiyo hooyadiiba labada lugood ka xidh. Aysu dhiib, nacaladaa ku dhacday isagiyo hooyadiiba. In adeer gabadh Soomaaliyeed oo laandheera ah oo qaaraddii madoobayd kaa keentay oo adoo baahan. Waryaa Mursal, Mursal wuxuu ogaaday bayhoofkii iyo balabalkii yaallay Somaliland, wuxuu ogaaday qaaraddii madoobeeda Afrika. Waryaa biyo qurux badan buu ku qubaystay, wuu laandheereeyey. In adeerow, bal qabiil inaanu sharaf lahayn oo karaamo lahayn. Mursal iyo Nimcaan Hilaac waa isku reer, nacaladaha ku dhacdee. Mursal nin dawaayaha iyo nolosha soo arkay buu ahaa, nin soo nolol soo arkay buu ahaa, soo bayhoofay oo soo balanbalay. Nolosha dhabtaa buu ogaa, qaaradda madoobeyd buu ogaa. Waa no life no safe weeye, no life no safe weeye. That is why dad baa adeer 60,000 oo dollari ku soo baxday. Nacalada hooyadaa ku dhacdee. $57,000 baan ku soo galay anigu. Nacalla adig iyo hooyadaaba ku yaal. Hadday gabadh yaroo laandheera ah oo isturturta ayna keeni lahayd, adeer lugahan u daliigilan, waxaan dhinaana boqorad baa tahay. Inaad guulayso, xoolahaagii baad na siisay, naag laandheeraa baa tahay. Nacalada ku dhacday qof xunoo biijo weyn oo nacasa oo sabool ah oo inagubeeda. Qofka hadduu inagubeed yahay, niyo khayr male. Gabadha la yidhaahdo Xiis Xaragana waxaan leeyahay, Xiis Xarago, in adeer dhallinyaradii social mediana waad ceebaysay, qoyskaagiina waad ceebaysay, ilmahaagii yaraaye xumaayee boocbooca ahaayee aanu qiilka u raadinaynana waad ceebaysay. Futadaadii iyo siilkaagii baad ka dhammaan lahday iyo keliyahaagii waaweynaa. Doqon keliya waaweyn baa tahay oo nacasa oo duufka cunto, inagubeedada oo yixirada oo sabalada oo nacaladi ku dhacday baa tahay. Niyow Nimcaan Hilaacna, Nimcaan Hilaacow, nin baahani gob maaha, ina gubeed baa tahay in adeer. Fakhrigana qofka hadduu qalb, fakhrigu waa labo, baasha gaajada iyo saboolnimadu, walaalayaal, waa labo. Gaajada bini'aadanka midna adaa arka, midna iyadaa ku aragta. Gaajada ugu xun waa gaajada aad aragtid. Nimcaan Hilaacow, walaala, Borama ma joogtid, Baki ma joogtid, duufka cuni maysid, North Americaad joogtaa. Nacalla aabbaha ku yaala, futadan aad duubaysid iyo balaayadan aad duubaysid naga qurxi, nacaladaha kugu dhacdee. Haddaad gabadha guursanaysid, dee si qurux badan u guursan, nacalada kugu dhacda. Inaad ninka raga afar ba Ilaahay u baneeyey.
Ka daa gabadhan aad siilkeeda iyo fitadeeda duubaysa. Gabadhanna waxaan kula yaabanahay, ninka fanaanka hadduu shalay ku xumeeyey oo in adeer uu wiilkaaga yaraa inkiray, ma annaga waxaad noo soo duubaysaa markaa guskiisa? Bal Xiis Xarraga inaana caqli lahayn oo nasabad lahayn. Faaraxyadana mid baan uga digayaa. Faarax Soomaaliyow, naag aad shalay u tagtay oo aad qalbadda jabisay oo aad xumaysay oo aad intaad ka dheragtay oo foorarisay aad ilmaheediina ku inkirtay, dee billah caleeg in adeer kiliib ha la duubi. Ninkan miyuu cabsanaa? Ma khamriguu cabbaa? Ma waxbaa ka siya? Ma dhalooyin buu isticmaalaa? Wani anigu wadhay baan arkay, nin sharaf leh oo dhallinyaro ah buu ahaa, nin dhallinyaro oo sharaf leh buu ahaa. Laakiin cilladda jirta waxay tahay inaadeer ninku qalbigu reer baadiye ka yahay. Qofkuna hadduu qalbiga reer baadiye ka yahay ma guulaysto. War ma wakti laystuuaa? War ma wakti telefoon laysordhigaa? Qubaysanayno 500 goor iska fiirinaa rashadaha iyo daaqada anagoo nin raga Ilaahay u qubsan adigii hooyadaa ilme dalay oo qaawan be maaha, qoysna maaha. Gabadha Soomaaliyeed Maraykan joogtana waa niyow ninkan inaad isu dhibigiyo hooyadiiba ilmahaagana oo Soomaaliyeedna waad helaya. Ninkan gabigiisaba tarxiil cira xukumaya halkaa xaqii gabadha kalena uga qaaday. Hablaha Soomaaliyeed horta meelay joogaanba waa gob, marka laga reebo inta nacasiinta ah ee keliyaha waaweyn ee cawaanka ah ee dee duufka cunaya sida Xiis Xarago oo kale. Xiis Xarago gabdhaha Soomaaliyeed looma qaban karo. Xiis Xarago waa doqon, waa naag doqon ah oo dee iyadoo siigaysanaysa oo ninkeedii duubaysa oo ninkeedii uu u kala kicinayo oo u saliidaynayo oo uu leeyahay foorarso, oo ay futo weyn oo gebigeedaba 300 oo kiila ay kala qabanayso. Inaadeer marka Xiis Xarago waa doqon. Hablihii Soomaaliyeedna waa ceebaysay, hablihii qarankana waa ceebaysay, magacii Soomaaliyeedna waa ceebaysay. Nacaladaha ku dhacday iyadii hooyadeed. Tan yaree kalena waxaan leeyahay, walaalle, ninka la yidhaha Darwiish Hawd, adoo sharciga u qaadaa laguu qaati. Darwiish Hawdkan habeen walba calaacalaya leh waa lay bacsanayaa ee qaylinaya. Darwiish Hawd, adoo sharciga u qaadaa laguu qaatay in adeer, kaasaa abaal iyo ajar kuugu haynaya. Kana ay isu dhiib isagiyo hooyadiiba. Darwiish Hawd, in adeer, kaasaa ajar iyo abaal kuugu haynaya, kaasaa og abaaraha jira iyo rifadka iyo lisanka iyo xaaladaha adag, kaasaa rageedoo dareemaya, kaasaa in adeer abaal kuugu haynaya. Nacladi kugu dhacdee, kan cun isagiyo hooyadiiba, weji male. Ina gumeed, ina gumeed dhalay weeye. Inaadeer anigu waxaan qabaa marka Soomaaliyey, anigu falaqada bartay taan dhigaa, reerna aniga wax igama gelin, qoysna wax igama gelin, dhooqaysta dhooqaysta dhalay baan ahay. Reality-gaana ka hadlaya qodob muhiima, qodobka ugu dambeeya, last-iga, qodobka ugu dambeeya aan idinkala hadlaya wuxuu yahay, walaalayaal, ilma adeerayaal, ee horta qof xuni qabiil male Soomaaliyey. Mursal iyo Nimcaan Hilaacba waa isku reer, waana Sabaroon Siciid. In adeer kala gobaysan oo kala laandheeraysan. Waxaad kala ogaataan Soomaaliyey, war guurku waa qabiil. Run haddaad rabtaan, hablaha Soomaaliyeed, waxaan idiin sheegayaa in adeer guurku waa qabiil. Run haddaan idiin sheego, nin in adeerkaaya in adeer ku xumayn maayo. Hablaha, ma run baan isu sheegaynaa mise been? Hablaha Soomaaliyeed oo qodobka meel ku duubta: naagtii nin shisheeye shukaansataay iyo naagtii nin shisheeye wax la wadaagtaay iyo naagtii nin shisheeye dhaqaale iska gelisaay, may maqlaysaan hablow? Hablaha Soomaaliyeed wixii maqlaya ha ii soo qora, way idinla talinayaan. Hablaha Soomaaliyeed inta caqliga u saliimka, waxaan idiin sheegayaa in adeer guurku waa qabiil. Ha guursanin ina gumeed, ina gumeed dhalay hadho kitirkaaga iyo iftadaada duubaya, faqriga kaaga baxaya, maalinta sabaalka kaaga baxana aan kuu joojinin. Ha guursanina. Hablaha Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa ee sharafta iyo karaamada leh, walaalayaal, haddaad imaqlaysaan, guursada nin in adeerkiina oo laandheera oo qalbiga idiin dhaya oo idin dhahay adeer guulayso, guursada.
Garada waxaan kugu daraya Waxaan kugu daraya garada, waxaan kugu darayaa.
Mursal buu Qadrasaliim intuu furay wuxuu ka raacay Hodan Cabdiraxmaan inuu qabil yahay guurkan kuu sheegayahay. Haye.
Waliba mid labaad mid baan idiin hayaa.
Oo ilmihii intuu u daadiyey.
Reerka aan kuu dhameeya, way xasuustay. Waliba horta reerka la yidhaha Sabaroon Siciid iyo reerka la yidhaha Isaaq challenge baa ka dhexeeya xagga guurka. Safiya Tus baynu ogeyn nin Isaaqa baa aakhira ka xidhay oo waxaa weeye kiliba ka soo duubay, ka soo gudub. Xiis xarragaynu u nimi, caloosha intuu u dhaamiyey buu misla walaalle u siigaynayaa. Waa naag Isaaqa yara. Ka imow ee qofta la yidhaahdo ninka la yidhaahdo Mursal, aakhiru ka xidhay intuu afar carruura bayhoof iyo balambal kaga dhalay ayuu wuxuu markii dambe gabadhin adeertiisa Shafqabow buu wuxuu la North America la seexday. Ilma adeerayaal, marka niyow horta guurka in qabiil la geliyo ilama qurux badna. Nin garaadaan ahay oo Soomaaliyeed oo Soomaali badani daawato, Soomaali badanna falanqadiisa ay taageerto, garaad kugu maalay ay dhahaan. Ilma adeerayaal, Sabaroon Siciid iyo qaranka Somaliland waxaan leeyahay, Jamhuuriyadda barakaysan waxaan leeyahay, arrintaa dib ha loo eego. Hablaha Isaaqa waxaan leeyahay, war arrintaa dib ha loo eego nimankaas Sabaroon. Mid kalena waa u sheegaya hablaha Soomaaliyeedoo, ilma adeerayaal, guurkii qabiil buu noqday. Run haddaa rabtaan, ninna in adeerti ka oohin maayo, ninna in adeertii siilkeeda iyo fitadeeda ma rabo, ninna in adeertii in lagu wiirsado ma rabo. Ilma adeerayaal, ina gumeed ina gumeed dhalay weeye. Iyaduna waa doqon keliya waaweyn, wiil qarana oo Somaliland ah oo waxaa weeye haayadda ah oo laandheera ah oo istuurtuura oo Qurlugud jooga ama waxaa weeye meesha la yidhaha jooga, Burco jooga iska heli lahayd oo laandheera ah oo fitadan weyn iyo naasaan waaweyn ba abaal ku hayn lahaa oo dhilaalnaa in adeer dhib male, abaartan kaaga baxaya, dabadheer baa soo socotee, yaa aqoonsiga iyo qarankii baan kugu raadinaya walaal, qarannimadii baan kugu raadinaya fitadaadan weyn in adeer. Kan kalena ee bilaanasabadeenna calaada ku dhacday waxay ahayd Safiya Tusmo waagi inuu iska guursado oo dhaana in adeer wixii ka maydho. Safiya Tusmoy, in adeer Cabdi Cajuun iyo wixii anaa kaa dhaqaya, anaana in adeerkaaya. Ilma adeerayaal, anugu marka waxaan qabaa, war aniga cidi soo qarxisay ma jirto, cuquba ha idinku dhacday, yay soo qarxin karaa aniga? Anigu marka war baan idiin hayaa, Soomaali weyney. Anugu qodob baan idinkala hadlaya. Qodobkan idinkala hadlaya waxaa weeye, naag keliya waaweyn oo fito weyn oo naasa waaweyn haddaad aragtaan waa doqon. Naag sideedaba Soomaaliyeed, ilaahow may Dhulbaanta ahaato, ilaahow may Majarteen ahaato, ilaahow may Soomaali kala ahaato, war naagta haddayba fito weyn leedahay oo naasa waaweyn leedahay waa doqon. Naagta fariidda ee laandheeraha ah waa naagta dhuudhuuban ee dhexda yar ee laandheeraha ee jalaqsanta ee qoorta yar ee qosolka badan ee fariidda. Ilmaada reer wal baan idiin hayaa marka. Shuubo shuubo dhashay naclada oo gaada waaweyn, takiyu inaadeer UK, takiyu inaadeer. Naag inaadeer keliya waaweyn oo fito weyn oo waxaa weeye iyadoo dhan urayso bakti baktiya faa'iide male. Niyow Nimcaan Ilaacna weyna gubeed, Xiis Xarragana waa qabxad dhilaaca in la toogtay qabtaa. Gabadhan kale ee North America joogtana cuqubaa ku habsatay. Waxaa weeye qof yaroo xun oo la baacsanayo oo fictama oo inagubeeda bay nin moodi, iyana way ku dhacday taas. Laakiin naag laandheera ah oo jacaylka wax ka taqaana oo xoolaheedii u hurtay oo dhaqaalaheedii gelisay oo nafyo meel waxay haysay u hurtay oo tiri ha laandheereeyo, inagubeed bay nin moodi. Anugu marka waxaan qabaa meesha cuqubaa ka dhacday, gunnimaa ka dhacday, foolxumaa ka dhacday. Niyo hablaha Soomaaliyeed horta meel kastay joogaan waa dad goba, marka laga reebo xabad xabad xun oo nacladi ku dhacday oo keliya waaweyn. Hablaha Soomaaliyeed, in adeer maanta naag Soomaaliyeed oo dhaqaala kugu bixinaysa oo xoola ku siinaysa oo kule war hore u soco oo kula noolow, in adeer waa laandheere. Ma run bay sheegana mise been? Ina gumeed aan rag iyo rabbi toonna waxba ka aqoon oo guri xun ku soo koray oo sabool ah oo ina gumeeda, siilkaagan wada xaydhaa miyaad noogu qabanaysaa? Ninka ina gumeedkaana cuqubadii gabadha uu qabaa ku dhacday. Ee cuqubadu ma soo degdegto. Anu waxaan leeyahay waa bil Rabadaan, Maalmihii khayr kale baa lagu jiraa. Nimcaan Hilaac cuqubadii gabadhaa yar ee North America keentay, ee fakhriga ka soo saartay, ee gaajada ka soo saartay, ee xidigihii geeska. Wariyaa, timaha ma xiiran jirinu, fakhri iyo saboolnimo iyo gaajo. Wallaahi oo bilaahi oo talay, timaha ma xiiran jirin. Xamar bay kan ku dhaqan oo tirlaandheere. Markaasuu biriq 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 biriq, nacaladii kugu dhacday adigii hooyadaaba, ina gumeed ina gumeed dalay. Warqadee bay tiri, sida ragga u qadee, nacala aabaha ku yaal, xisaab weyna gooso. Sida ragga intaad u qadaysid oo fakhriga iyo gaajada ka timaadid, taraa kaalay kaxeeyo noolow oo qadee oo Amerika imow oo kaalay W Bush iyo Obama iyo waxa weeye kaalay la kulan, nacaladii kugu dhacday. Raadkiisiiba wadda u raacay. Waxaan loo joogin iyo qaran caydhsasho iyo berekajini iyo Somaliland iyo wani kuwa fictam, nacala aabii ku yaal. Qaranka Somaliland baan ku dirsa anigu, nacaladi kugu dhacday mise laandheere bay ku tiri gabadhu, oo qadee oo cuntee oo halkaa joog oo qalbiga ka caragood, nacaladaha kugu dhacday, nacaladi kugu dhacdaye. Qarankan Somaliland maxaa ku daba dhigay? Iyo jamhuuriyaddan barakaysan iyo noloshan iyo dadkan aqoonsiga raadinaya maxaa ku daba dhigay? Futadaadii baad aqoonsi u raadin leedahay, futadaadii baad aqoonsi u raadin leedahay. Maxaa qaranka Somaliland ku daba dhigay? Iyo waxaan kugu soo ururinayaa Soomaalida kalena sii, waxaan kugu soo ururinayaa, saaxiib.
Gabadhaas Xiis Xarago iyo Ayaan markii la fiiriyo, anoo qabiil fiirin, anoo isdhihin gabar harti weeye, anoo dhihin habeen iyo maalin bay kala yihiin. Qofta caqliga badan, maskaxda badan, laandheeraha ah waa gabadhaas Xiis Xaraga ah. Laakiin doqon doqon dhashay hadday jidho, doqon doqon dhashay oo waxba kala ogeyn oo sidii kondhomka intii loo isticmaalo la tuuro waa Ayaan way. Haddaan kuu sheegaya aniga, macnaha cidnama leefleefo, dadka runtaa u sheegaa. Labada gabdhood Xiis Xaragaa ka laandheeraysan, iskumana dhowo. Laakiin tan waa doqon doqon dhashay, waxba kala ogeyn, sidii kondhomka camal intii loo isticmaalo la tuuro weeyaan. Haddaan kuu sheegaya, lacagteed intii la isticmaalay Afrika lagu aaday waaya, lacagteedii intii ay qaadatay, nin yixir ay ku soo aroostay, halkaa ay timi, haddana macnaha ii sheeg in halkaas intay soo dhoofisay, fiisi iyo wax walba u dirtay nimanka qalasyada ahaa oo Dhulbahante oo soo dagaalamay oo halkaa jooga, yixirkaas yixirka dhalay oo Somaliland intay qabateen asagii iyo aabbihii iyo hooyadii iyo walaalihii iyo firiciisa intay qabteen xirxireen beehoof ah. Oo waxaa artay wuxuu la egyahay gacantaadu la egyahay, waa artay, waa 1 mitir gebigiisa bay waddankan keentay. Intay keentay meeshay ku xamaali lahayd, haddana lacagteereed intuu ka furtay buu halkaa show ku soo qabtay. Oo haddana wuxuu soo guursaday gabadhaas laandheere laandheere dhashay ah oo Isaaq oo Xiis Xaragga la oranayo buu soo guursaday. Haye, ay soo guursaday ma haddana wuu ku soo laabtay. Haddana xoogaa yar markay aruursato wuu baxayaa, waddankii wuu ku laabanayaa, haddana mid kale saasuu soo samaynaya iyo damaashaad buu ku jiraa. Kuma isticmaalin habeen iyo maalin se iyadu u shaqaynaysay, marna u dhalaysay oo futada uga dhalaysay, marna u shaqaynaysay baa dhabarka jabay. Lacagtii dhabarka uu ku jabay uu ku shaqaynaysay dalxiis buu ku aadayaa. Haye, waay. Laakiin gabadhan Xiis Xaraga ah doqon ma ahan. Waxaysan doqon ku ahayn lacagteedii iyada ee iska lahayd, walaalle, laguma damaashaadin. Run baa laga hadlaya niyo. Waay, cid ku damaashaada ma jidho. Soo waxa garta maahan. Maantayne doqontaas doqonta dhashay oo wacesha ah oo Ayaan la dhahayo oo faqsada ah oo sharmuutada weyn ah oo lacagteeda waxay doonta ka samaysatay, inaa adeer waxay soo qarxin weysay maanta soo qarxisoo bannaanka keentay, ceebtiisa bannaanka keentay. Haye, ceebtiisa bannaanka ee keentay. Haye, qofka qaldan oo qalad ku dhex jira waa naagta sharmuutada dhilada ah, qabxada ah oo Ayaan la dhahayo oo annaga maantay qabiilkan la sheeganayso. Taasaa dhilo weyn ah. Laakiin gabadhan gabar sharaf badan oo qiimo badan. Dee inaadeer ninka duruufta laiskuma naco. Fiiri, as iyadoo og Ayaan inuu qabo ninkan, habeen intaa ku falanqeynaya dhowr bilood baa hadda kasoo wareegay. Habeenka halkan ku falanqeynaya iyadoo foolanaysa Ayaan oo fool ku jidha baa halkan ku falanqeynayo. Magac Ilahan kugu dhaartay. Soo waxa garta maaha.
Dhabarkiina waa jabay.
Iga sii doonaya daba halkaa iga
Dug waa ku siina, one second, hal daqiiqa kuusoo gogobinaya.
Siinaya annagaa u fadhineena si annagana.
Maya, garaad su garaadka siine marka ina adeerow garaadow waa ku siina halkan daqiiqa kuusoo gogobinaya. Gabadha Xiis Xarago waa gabar sharaf badan, khaymo badan, libaaxad ah. Ina adeer, horta maanta hadduu maga fahaysan, Ilaahay ka badbaadiyo. Soo waxaa kartaa caqli iyo maskax bee la fari weynta landheere ku tahay, laakiin dhilada dhashay oo sida kordhomka camal loo isticmaalo oo wacesha ah oo halkaa la keenay oo qofta ayaa la yidhahdaa garaad. Halkaas ka qaado, garaad, halkaa ka qaado dhilada xunta ku soco gabadhaa iska dhaaf.
Sii garaad laynine dee anaa maanta la fadhiye.
Way garaadkaa siinaya, garaadkaa siinaya, garaadkaa siinaya, mudgal garaadkaa siinaya, mudgal garaadkaa siinaya sida garaad.
Ah, waayahay. Horta Kiinow, waa aragtidaada, waadna ku baasantay saaxiib aragtidaada. Falanqadana qof waliba waa xor, qof dadku waa isku alla isku aragti maa, ninba meel buu u dhigayaa. Niyow, anigu waxaan qabaa iyadoon qabiil iyo qoys, waa runta qolkaaga laga aqoon loona eegin, aniguna aan qabiil iyo reer afkooda ku hadlin, anigu falanqada siday tahan u ridaa. Niyo, anigu waxaan qabaa aragtidayda gabarh Soomaaliyeed oo dooq lahayd oo wax jeclaatay oo nin dhallinyaro ah oo markaa madax bannaan dookhatay, hadday gabadhan Xiis Xarago iyadoo uu qabo gabadhan inta Maraykan uga timaado ku dul jeclaan lahayd, xoogaa waxaanu dhihi lahayd dee dhaqan haddii la eego caqli ahaan iyo dhaqan ahaan wax qurux badan maaha. Qofka yar isagoo xidigaha geesku bacsadaan oo inagumeed ah oo la dilo oo la bacsado oo la xidho oo aan xitaa reerkiisa waxba ka dhigi karin, hooyadii aabihii lasoo xidhay oo uu qaranka Somaliland bacsado buu la xidhiidhay oo yidhi: "Naa qalasad baa tahay, in adeer dadka calanka ummadda Soomaaliyeed usoo dagaalamay baa tahay, naa in adeer ila baxso." Gabadhii jacayl buu ka abuuray, la waa naage, Xamar bay geysay, waa ku biili jirtay, aakhirkii waxay ka soo qaaday Jabuuti. In adeer weligeed baa qof qof guursan jiray, wax weyna anigu ma arko. Maanta gabadha aniga aan qabo ama iyadu qabt waxa weeye ay guursataa ama aan anigu guursadaa, hadba kii dhaqaalaha ayaa dhaqaalaha bixiya. Anigu waxaan qabaa dee Xiis Xaraba sida marka horeba uu qariyey ee ay lahayd wuu iga dhuumanayaa, ee ay codadkeena ugu soo bandhigaysay, ee uu xaaraanta ugu tegey, ee uu sinada ugu wasay, sinadii unbaa ilaa hadda ilmaha yarina ku yimid, sinuuna ku yimid ilmaha yar waa garac. Taa markan taa kaga nimaadno, waxaan kala qabaa anigu Xiis Xarago inay doqon tahay, hooyadeed ka sii weyn oo dhacasa oo gaadadan iyo fitadan weyn iyo nacladan ku taalla iyo xaarkan inay doqoniina tahay. Waayo gabadhan inay dhaqaalay ku bixisay, juhdi bay ku bixisay, time bay ku bixisay, North Americay keentay. War in adeer naagi horta qabiil male. Naag haddaad aaminsan tahay qabiil leedahay, anigu waagaa sanad baa ka soreeyaan u malaynaya African joogo. Maya, aniga ay soo qaado caan dhalay xabada rita oo qodob ka hadla lahay, maxaa aniga isoo qaadi wey? In adeer naagi saa uma shaqayso. Naag ninkii wasa ee jacayl ku abuura ee nolol siiya ee bidhibidhaa uga sheekeeya. Midda labaad, ninku markuu baahay oo ina gubeed yahay, dee naagaha dhulku isu dhigaa. In adeer wuxuu uga sheekeeyey Samaroon inay jiljilcsan tahay. Nimanka qalashada waa nimanaan adag oo balaayaha oo laandheeraha oo qodob ka hadla. Nin Samaroontu waddada iyadoo jiljilcsan oo masaakiina oo waxa weeye dumarka u ooya oo u dhareeriya, waxay istirka waa kaa jannada ku geli lahay. Balaayo ama lug la'aatay ama il la'aatay, balaayo balaayo. Inaadeer waxaan maqli jiray ridii riyaada ka tagta orgi kalaa wasa. Inaad dhaladaan anigu laandheeraha, anigu waa kula qabaa gabadha ogaasada ee laandheeraha ee khaleefada horta inay nin adeerkeeda waktigaa iyo dhaqaalaha geliso waa qaba. Misale in adeer 380 baan u eegayaa farqadiisa b, waxa uu qorayaa ama dhigayaa in adeer dee gabadha Soomaaliyeed inay xor tahay. Gabadha Soomaaliyeed in adeer waa qof xor ah oo guursan karaa dee nin allaala nin Soomaaliya oo faarax ay hesho. Horta waa inaad taa ogaataa. Ta kale ee meesha ka tagta waxay kula tahay in adeer dee qarashkan baahan naag kacsatay oo Soomaaliyeed ma qarash bay taqaanaa mise qaran bay taqaanaa? Naag nin u baahani in adeer ma taqaano Cabdi iyo Faarax iyo Cigalama kala taqaano. Naagta ninkii dubeeyaa ninkeedii. Anigu haddaba haddaan la talinaya, hadda now anigu haddaan la talinayaa magaceedii gabadhii sameelada ahayd, maxay heesteedii maxay ahayd? Haddaan nin dambow baroorto, haddaan baxsanow idhaahdo balaayo.
Shaydaan bay ka ahaatay. Talo haddaad doonaysid dhallinyaranimo iyo garaadnimo haddaad u baahan tahay, ninkaa tarxiil isagii hooyadiiba xabsiga ku rid, ha isu dhiib isagii hooyadii nacalaadii dhashayba, isagii hooyadiiba ha isu dhiib, sharcigana kala noqo. Way awoodaa hadda 24-ka saaco soo socda. Soomaaliya codkayga u duuba, u sheergareeya. Haddaad inuun damiir leedahay, qof bini aadana tahay, inaadeer qofkaa yar ee habeen banaagi soo qarxinayso, ee habeen banaagi isla duubayso, inaadeer nin kuu noqon maayo. Ninkaana waxaa qabaa inaadeer gabigiisaba saldhigga kuugu dhowgee. Isagana waxaan leeyahay, war nin baa arigob nacalade, adigii hooyadaaba kugu dhacdaye, ina gubeed bilaa nasabada baa tahaye. Aniga hadday xitaa Israa'iil tahay gabadhaasi, wallaahi oo bilahi oo tallahi, gabadh Soomaaliyeed oo xooggeedii iyo dhiiggeedii i gelisay, anigu sidaa uma galay. Hadday Israa'iil tahay, Israa'iil naag yaroo kaliya waaweyn oo aad khamri ka wada dheragteen oo midda labaad horaadada iyo waryaha midda ninku dooqxubaa nacaladi ku dhacday. Inaadeer bal gabadha hayaana say u eg tahay iyo say isteelka iyo dhexda iyo nimcada ku taalla iyo naagtan fuushka weyn ay gebigeedaba shiirayso uraysa, nacaladu ku dhacday, nacaladi kugu dhacday adig iyo hooyadaaba. Inaadeer anigu waxaan leeyahay qofkan yara xunee sabaroonkaa, weligay annagu sabaroon isma guursan, isku deegaan ma nihin, isku dhul ma nihin, isku ood ma nihin, geela iyagu meel ma wada daaqo. Anigu waxaan qabaa sidii gabadhii Farxiye Fiska ee dee ninka midgaankaa guursatay, tanna kaban bay la mid tahay. Inaade sabaroon iyo midgaan waa kii Ilaahay wax kaa dheefsiiyo. Qoladan gabeeye qaaqaawane bay hoofsan iyo sabaroon siciidoo biijale oo cawaana oo qaaqaawan oo nacladi ku dhacday, waa kii Ilaahay wax kaa dheefsiiyo. Anigu waxaan qabaa gabadha awgaasada ee laandheeraha ee Harti cuqubaa ku dhacday, cuqubadii kilidhiba ku dhacday. Haddaba anigu waan la talinaya gabadha, waxaan kula talinayaa in adeer wixii hore, gabadh dhalinyaro oo Soomaaliyeed baad ahayd, si sharaf le baad u guursatay, fakriga iyo baahada iyo degdegta iyo saboolnimada ka saar baad islahayd. In adeer gaajadu waa farac weeye. Bahasha hadday farac tahay ma baxdo, laakiin bahasha gaajada baxdaa waa ta shaksiga, laakiin ta faraca ma baxdo, gaajada faraca ma baxdo. Mid faraca buu qabay, biijo indhaha kulahaa, naclad baa ku dhacday. Anigu waxaan qabaa kiinow boqor gabadha in loo duceeyo, maadaama aan anugu garaadkii beelaha Daaraadahay, gabadha waa u ducaynaya. In adeer waa kuu ducaynayaa, mid khayr qaba Allaha ku siiyo, kaasi nin kuu noqon maayo. Ina gubeed, ina gubeed dhalay qaawan oo bayhoofsan oo bilaa nasabada oo nacladi ku dhacday isagii hooyadiiba buga.